Qaar ka mid a madax dhaqmeedka iyo siyaasiyiinta beelaha Gabooye ayaa xukuumadda Somaliland iyo taliska booliska Somaliland ka difaacay eedo uga yimid mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaridka ee Waddani.
Mudane madaxweyne, beelaha Muuse Dheriye gebigooduba adigiyo marwadaadaba sharaf bay u hayaan. Waxay ogsoon yihiin inaad astaantii qaranka tahay, inaad madaxii ugu sarreeyey tahay. Afxumo nagama geydid, xumo nagama geydid, madaxweynehayagii baa tahay. Cadowga Somaliland waxuu ku farxana naga maqli maysid.
Runtii waa ayaan daro xisbiga haysata, waa ayaan daro xisbiga uu magaciisa madaxda qaranka ku caayayo, ku cambaaraynayo, ku xagxaganaya Barkhad. Waana wax caadiyo uu runtii caadaystay Barkhad. Waxaan leeyahay, waxaan ku yaro xasuusin lahaa, Fadal wuxuu ka mid ahaa markaad xukuumadda ka midka ahayd ee la taliyaha madaxweynaha ahayd, raggii kolba kii kaa soo horbaxay baa shahaadooyinka siinaysay ayuu Fadal ka midka ahaa. Bal wuxuu ku qiimeeyey shalay Fadal uu shahaadada ku siiyey, uu maantana ku caayayuu leeyahay xisbigii wuxuu kala noqday kalsoonidii. Bal ilma adeerayaal, waxaa daawada ma kalsoonida ma Fadal ma xisbiga Waddaniba xilka u dhiibay? Waa boolis, waxay ka shaqaynayaan amniga, waxay ka shaqaynayaan nabadgelyada, waxay u xil saaran yihiin waxaynaan inagu ogeyn. Leyla wanahaar way soo jeedaan oo maalintiina wayna ilaalinayaan, habeenkiina soo jeed bay ku jiraan, ma gayaan ciidanka qaranku. Runtii arrintaasna waa arrin ku dhacdhaca oo waxa ay la mid tahay un madaxda qaranka ee habeen iyo maalin uu caayayo.
Sida dadka caadaystay ma doonayna inaan anagu caayano dad gaara iyo madax iyo hogaamiye dhaqameedo midna ma anagu ma doonayna inaan aflagadayno. Waxa weeyaan nagamana geydna madaxdu annaga cay.
Sidoo kale waxay xubnahani xukuumadda Somaliland ka codsadeen in ay soo gaadhsiiso doorkii ay ku lahaayeen deeqda abaaraha loogu talagalay.
Mudane madaxweyne, annaguna waxayagii guddiga abaaraha si sharaf leh oo asluubaysan oo waddaniyadi ku dheehan tahay ayaanu uga rabnaa guud ahaanba dadkay abaartu sida gaarkaa u saamaysay ee baadiyaha iyo dadka magaalada ee isku xidhnaa ahaa oo 1500 oo qoys oo degan gobollada iyo degmooyinka dalka.
Khaalid Fodhaadhi, Saab TV, Hargeysa.